رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuratulfiil, suuradda la yidhaahdo bilowgeeda. Waa suuraddii 105 marka la eego 114-ka suuradood. Aayadaheedu waa shan, ma badna. Suuraddani waxay ka hadlaysaa arrin dhacday oo ahayd in cadow uu soo weeraray Kacbada Ilaahay, dabeedna Ilaahay baa difaacay tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ka difaacay cadowgii doonaya inuu dumiyo. Waa nicmo Ilaahay ugu gallad sheeganayo addoommaha halkaa deggan Maka, maadaama halkaa Ilaahay uu ka difaacay cadowgii ku soo jihaystee doonaya inuu Kacbada dumiyo. Awoodaha Ilaahay bay suuraddu muujinaysaa iyo ciddii Ilaahay ka amar qaadan weyda sida uu halaagayo. Junuudda Ilaahay inay fara badan tahay baa laga faa'iidaysanayaa suuradda. Qisa ayay ka hadlaysaa dhacday wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhashay, sanadkuu dhashay Nebi Maxamed arrin dhacday ayay ka hadlaysaa suuraddu. Arrintaasi waxay ahayd meeshan la yidhaahdo Yaman waxa haysan jiray kolkii hore boqorradii Faris ama Iiraaniyiinta ahaa ayaa ka talin jiray. Intaa kadibna waxaa kala wareegay oo ku gacan sarreeyey qolyo markaa xagga Xabashida ka socday. Ninkaa Xabashida halkaa haystay Abraha ayaa la odhan jiray Al Ashram. Kiniisad weyn buu ka dhisay Sanca. Markaa waxa uu yidhi dadkii halkaa u soo xajiya Yeman joogay way u soo xajiyeen. Dabeedna waxa ay tilmaameen in qoladii Carabta ahayd xaggaa Maka deganayd iyagu aanay imanin oo Kacbada ay ku eg yihiin. Markaa ninkii waxa uu doonay in uu soo dumiyo Kacbada, isaga oo ka cadhaysan imaatinka aan la imanaynin halkan uu dhisay ee isaguba Kacbada uu ku sheegaya. Markaa dabeed ciidamo fara badan ayuu kaxaystay, maroodiyaal badan bay wateen. Dhexda markuu sii socday dhowr jeer ayaa loo jilib dhigay. Qolyo Carabta ayaa ka hor yimid oo isku dayay inay difaacaan. Way joojin kari waano, intiiba wuu ka adkaaday. Markii u dambaysay Maka kambalkeeda ayuu degay. Dabeetana waxa u soo baxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam awowgii Cabdulmutalib. Waxa uu dabeetana wuu soo dhoweeyey Cabdulmutalib, ninkaasi wuu soo dhoweeyey. Waxa uu ihi waxaan doonayaa Kacbada inaan dumiyo, halkaasaanaan ku sii socda, adigu maxaa doonaysa? Wargeelii aa iga kaxaysateene 200 ahaa baan doonayaa buui. Markii hore nin waxaan kuu haystay buu idhi aad iyo aad u cajo badan oo odaya, waanaan ku weynaynay, laakiin iminka inaad nin hooseeyo tahay baa i caddaatay buui. Meeshii aad ku cibaadaysanayseena Kacbadiinna ahayd baan doonayaa inaan dumiyo, adiguna geel baad i weydiinaysaa. Arrimuu sida u kala muhiimsan yihiin ma garanaysid buu ku yidhi Cabdulmutalib. Cabdulmutalibna waxa uu yidhi war Kacbada Ilaah baa leh, Ilaahaasaana doonaya inuu difaaco, isaga ayaa kaa difaaci doona, laakiin anigu geelayguun baan u hadlayaa. Geeliisii wuu siiyey. Markaa horay buu usii socday, dabeedna Ilaahay baa hakiyey, halkaa ku hakiyey. Maroodigii u weynaabaa dabeedna fadhiistay, wou soconba waayeyba. Intaa kadibna sida Qur'aanku uu caddeeyey waxaa lagu soo daayay shimbiro dhagaxaan sita, laala-eg baashaa qamadidaba ama sarreenka laala-eg ayaay sitaan oo labada cagood iyo ay afka ku sitaan. Dabeetana sidaasunbay ugu daadiyeen ciidankiisii, dhammaantoodna way wada dhinteen oo way wada halaagsameen ciidankii iyo qalabkii uu watay siduu dhammaa. Arrintaa dhacday baa Ilaahay uu kaga sheekaynayaa oo muujinaysa cadowga sida uu qabto inay Ilaahay la dhib yar tahay iyo junuudda Ilaahay inay badan yihiin.
Alam tara buu Ilaahay yidhi, miyaanad ogeyn kayfa facala rabbuka, ilaahaagu siduu ku sameeyey biasxaabi alfiil, qoladii maroodiga wadatay. Alam yajcal miyaanu ka yeelin kaydahum shirqoolkoodii fii tadliil, mid baabba'a oo baadiyaystoon waxba ka jirin. Wa arsala calayhim, Ilaahay waxa uu ku sii daayey dushooda dayran shimbiro abaabiila oo kooxa ah. Tarmiihim waxa ay ku tuuraysaa bixijaaratin dhagaxaan min sijiilin dhooba la dubay ah. Fa jacalahum qolyahaa Ilaahay waxa uu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin oo la cunay, ballo idaaqday oo baaba'ay oo kalea Ilaahay uu ka dhigay. Balla yaab kuwaa, Ilaahay awooddiisu waa taa. Waxay wateen maroodiyaal waaweyn ee carbiyeen oo ciidankuu watay. Kayd iyo shirqool bay soo sameeyeenoo guriga Ilaahay bay ku soo duuleen, gurigii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu asaasay isaga iyo Ismaaciil. Waxa Ilaahay uu soo diray junuuddiisa qaar ka mid ah. Markuu doonaya cadowga Ilaahay waxa uu ku halaagaa biyo sidii qowmu Nuux. Markuu doonaya waxa uu ku halaagaa dabaylo sidii uu markaa ku sameeyey qoladii reer Caad. Marka uu doonayo waxa Ilaahay uu ku sallidayaa shimbiro sidan oo kale. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay ciidamadiisa isaga unbaa garanaya. Shimbirahani kooxay ahaayeen. Mufasiriinta mucaasiriinta qaarkood baa tilmaamay inay duqsi iyo kanaaca iyo jaraahiim sida ay ahaayeen, laakiin daahirka qur'aanka in la weydaarto maaha, si caqliyana loogu fikiro qur'aanka. Laakiin sida naqliga ahi waxa weye inay shimbiro ahaayeen, inkastoo sifadoodaba qur'aanku aanu sheegin. Dhagaxaan bay tuurayeen dhoobo dubana, waa tii lagu daadiyey qawmu Luud, tii lagu daadiyey weeye. Sida Ilaahay u baabiiyey waxa weeye inuu casf kalcasfi alma'kuul, balla cunay oo kale Ilaahay uu ka dhigay. Halkaa waxa aad ka arkaysaa, aad ka faa'iidaysanaysaa cadow nukliyeer iyo qalab badan wuxuu doonaya maanta ha hayo, awood milatarina ha sheeganayo. Gaalada marka Ilaahay uu doonayo inuu qabto, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed waxa uu lahaa sala allahu calayhi wasalam maalintii Xudaybiya sanadii lixaad markii uu Kacbada ku soo socduu doonaya inuu ku soo cumraystay, Qurayshtu ay ka hor joogsadeen, ayay fadhiisatay hashiisii. Kolkaasaa dadku ay yidhaahdeen way daashay hashani, may daalin, caadana umay ahayne, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, Ilaahii ka joojiyey Maka kii maroodiga watay Abraha, Ilaahay baa halkan hashan ku hakiyey. Sidaa awgeed inaan dagaal ka dhicin Kacbada ayaa Ilaahay uu doonaya. Heshiiskii halkiibuu ku galay, dabeedna wuu noqday nebigu sannadda calayhi salaatu wasalaam. Maalintii fatxu Maka ee sideedaad uu nebigu Maka weeraray ee uu gaalada qabqabtay, markii uu gacanta ku dhigay waxa uu lahaa, waan idiin sheegayaaee maantoo keliya ayaa Ilaahay uu ku salliday rasuulka qolyahan, waanu u fasaxay in maanta uu galo, laakiin wixii ka dambeeya cid dambe oo xalaashan karta Maka oo dagaal ka ridi kartaa ma jirta buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, waa xaram deggan, khayraadkiisuna uu badan yahay, ciddii gashaana ay aamin noqonayso. Suuratu Quraysh makiya wa aayaatuha arbac. Suuratan la yidhahda Aliilaaf waxa Ilaahay uu ku magacaabay suuratu Quraysh ayaa lagu dhex sheegay. Sidaa awgeed baa suuratu Quraysh lagu magacaabaa oo Quraysh baa lagu xusay magacooda. Marka iyaduna waa qur'aanka Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa afar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Quraysh buu Ilaahay yidhi. Suuradda aakhirkeedu suuraddaa hore aakhirkeeda iyo tan awalkeeda isku xidhmaya. Fa jacalahum qolyahaa waxa Ilaahay uu ka yeelay ka casfin ma'kuulin, balla cunay oo kale. Liiilaafi Qurayshin buu uga yeelay, Qurayshi si ay usii baaqi ahaato oo meeshay doonayaan ay u tagaan. Iilaafihim tegiddooda awgeed ay tegayaan rixlata shitaa'i, safarka qabowga, iyo wasayfi, safarka kulaylka, labadaas si ay meeshay doonayaan ugu dunmaan oo ay u tagaan oo hawshooda ay usii wataan iyo safarkooda iyo ganacsigooda awgeed ayaa Ilaahay u halaagay qolyaha cadowga ah ee xabashida ahaa ee maroodiyaasha watay. Falyacbuduu, haddaba ha caabudeen, rabba haada albeyt, Kacbadan Ilaaha iska leh ha caabudeen, alladii Ilaaha oo adcamahum min juuc, waxa uu ka quudiyey gaajo, wa aamanahum min khawf, wuxuu ka badbaadiyey oo uu ka nabadgeliyey cabsi. Labada suuradood way isku xidhan yihiin.
Waxaanay muujinaysaa suuraddani halaagidda Ilaahay uu halaagay kuwa xabashida ee maroodiyaasha watee doonayay Kacbada inay dumiyaan, in nicmo ay u ahayd qolyaha Quraysheed. Ka eryiddii halkan laga eryi lahaa iyo cagmarintii uu kaasi cagta marin lahaa ayaa Ilaahay uu ka joojiyey. Markaa Qurayshi waxa ay noqotay mid sii baaqi ahaanaysa oo liiilaafi Quraysh, si ay Quraysh usii dumanto meeshay doonayso, ganacsigooda usii wataan, usii baaqi ahaadaan. Labadooda safare markaa midna ay ku tagaan Yeman, midna ay ku tagaan Shaam, si ay labadaa safarna usii wataan. Oo labadaa safar midi waxa uu dhici jiray wakhtiga qabowga ashitaa, Yeman oo kulul xaggeeday usoo safri jireen. Midina waxa uu dhici jiray wakhtiga kulaylka, Shaam oo qabow xaggeeda ayay u safri jireen. Dabeedna waxa ay Xijaas bay keeni jireen wixii ay u baahan yihiin oo dhan, hadday raashin tahay, dhar haddii ay tahay, nicmada waddamadaa kale taalla ayay awr fara badan intay kaxeeyaan ayay ku soo safri jireenay halkaa keeni jireen. Dabeed qarannimadooda iyo jiritaankoodu si uu usii socdo awgeed ayaa Ilaahay qolyaha uga halaagay. Idan markaa waxa ay tahay Quraysh oo diiday Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyeyna qaadan waayey, ayaa Ilaahay ugu manno sheeganayaa nicmooyinka uu siiyey ee ay xusuusan laayihiin inay ka mid tahay niqma iyo balaayo ku soo jahaysatay oo uu ka joojiyey. Ilan Ilaahay waa addaaru naafic, waa ka cid wax tara dhibna ku keena. Haddaba dhibka isagaa joojiya, dheeftana isagaa keena. Dhibkaasuu ka joojiyey qoladaa reer Quraysheed. Iilaafihim tegiddooda rixlata shitaa'i wasayf, safarka qabowga iyo safarka kulaylka ay marna Yeman tegayaan marna Shaam, si ay taasi ugu sii baaqi ahaatay usii socoto awgeed. Nicmo Ilaahay uu siiyeyna waa xusay Rabbi oo wuxuu idhi: aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Waa Ilaaha ka quudiyey gaajo ku dhacday, waxa uu ka badbaadiyey cabsi ku dhacday. Labadaba Ilaahay wuu ka nabadgeliyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ay diideen ayuu habaaro, waxau idhi: Ilaahay oo waxaad ku sallidaa toddobadii abaaroodee dhacay wakhtigii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo kale. Waa lagu sii daayey. Dabeedna waxa ay cuneen hargaha iyo waxyaabihii xoolaha ka baaqi ahaaday bay dubteen. Dabeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay lahaayeen: noo bari Ilaahay, Ilaahay adiga ayuu ka aqbalayaa, noo bari. Dabeed intaa kadib wuu u baryo, waa la waraabiyey. Markaa waxay ka baxeen min aljuuc, cabsidii cadowga ka haysatayna way ka badbaadeen, xaramkanaaba dee la dejiyeyba. Halkaa waxaad ka arkaysaa sidaynu horeba u soo maraynay Qur'aanka dhexdiisa laba arrimood inay islaasimaan, cabsida iyo gaajadu. Haddii meel dagaal ka dhaco, waabaynu soo aragno, waa la taabtay in badan, dhibaato iyo khawfna uu yimaado, noloshii caadiga ahayd iyo wax soo saarkii dhaqaaluhuna wuu lumaa, dabeetana gaajaa timaada. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ugu manno sheegtay halkan qolada Quraysheed inuu Ilaahay labadaa balaaye waaweyne islaasimeen kala hadhin inuu Ilaahay ka badbaadiyo, amnina uu siiyey oo khawfkii ay ka badbaadeen, juucii iyo gaajadii khawfku uu keenayeyna Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa labadaasi mar haddii ay islaasimayaan inay yihiin laba arrimood oo Ilaahay laga magan galo, laba arrimood oo ay habboon tahay in loo howl galo sidii looga badbaadi lahaa. Waana labada arrimood ee Islaamku uu xaqiijinayo weeyaan, oo dadku in assalaamu alcaalami ay helaan waa ahdaafta Islaamku u soconayo adduunyo iyo aakhiraba. Nabadgelyo inay dadku helaan, adduunyadana ay ka badbaadaan cabsida iyo dhibaatooyinka soo mari lahaa iyo mashaakilka kala duwan iyo dulmiga iyo cadaalad xumada, aakhirana cadaab ka cabsigii inay ka badbaadaan. Qofku hadduu Islaamka raaco labadaa faa'iidee waaweyn buu leeyahay. Markaa qaxoontiga iyo gaajooyinka uu leeyahay, nuqsaamahaas oo dhan waa balaayooyin waaweyn oo yimaada, sababtuna ay tahay bulshada oo inxiraaf iyo baydhsanaan xaqa kaga sugan oo xaqa ka fog. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo masaa'ibka. Waxaynu leenahay: Ilaahay nagu arsaaq bilamni waaliimaan, inaad amnina na siiso, iimaankana noo quweyso. Darisku halkaa inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.